Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad markastoo aad joogtaan. Si gaar waxaad ugu soo dhawaataan barnaamijkeena martida maanta. Waxaa marti inoo ah Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan oo aad wada taqaanaan oo kamid ah culimaa diinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Mowduuceena ama qodobka maanta miiska inoo saaran waxa uu islamarkaana aynu falanqeyn badan ku sameyn doonaa guurka iyo faa'iidooyinkiisa, iyo sidoo kaleetaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada u soo badanayay kala tagga qoysaska Soomaaliyeed. Haddana inkastoo kala tagu markasta calaf uu yahay, haddana waxaa soo badanaya in labada qof marka ay kala tagaan, weliba si gaar ah gabadha Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, Soomaali ha ahaato, Muslim ha ahaato, in ay sameynayso waxyaabo ka hor imaanaya shareecada Islaamka iyo sidoo kaletaba dhaqanka suuban ee Soomaalida, iyadoo saygii hore ay kala tageen muddo aysan kasoo wareegin ama waqtigii loogu talagalay gabadhaasi cuddada ah aysan dhammaysanin, in challenge ay ku sameyso wadaadkii ama xaajigii ay kala tageen, iyadoo markaasina social media la imaaneyso mid kaleeto. Taasi haddaba shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Dhaqanka Soomaaliyeed sidee ayuu saameyn ugu leeyahay? Waxaa dabcan ku gorfeyn doonaa maanta barnaamijkeena. Sheekh Cabdilxay, ugu horeyn soo dhawow. Waayahay, mawduuceena saa dabcan maqashay waa mawduuc xasaasi ah, in badanna ay bulshada Soomaaliyeed su-aala iska weydiiyaan had iyo jeer. Marka hore waxaynu fiirinaynaa muhiimadda guurka iyo sida bulshada Soomaaliyeed baraaro ugu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsantahay ayaan le. Guurku runtii waa nicmo aada u weyn oo bini aadamka Ilaahay ugu talagalay inuu ku wada dhaqmo. Waqti horena lasoo bilaabay markii Nebi Aadamba la abuuray, oo Ilaahay uu keligii abuuray Nebi Aadam. Keligii inuu noolaado looguma talagelin, maxaa yeele noloshu kelinimo yani kuma soconayso. Saasa waxaa loogu abuuray dhinacii kale. Faa'iidada iyo wax laga leeyahna ay tahay in lagu xasilo oo lagu dego, oo qofka yani buuqa iyo madax wareerka iyo waxaasoo dhan inuu uga baxo. Ilahay wuxuu leeyahay marka: waladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilaahay oo Allah idinka abuuray hal naf oo keli ah oo Nabi Aadam ah, naftaas koobaad. Kadibna wajacala minha zawjaha, wuxuu u sameeyey xaaskiisii, liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo. Dadkii kale ee Nebi Aadam ka sii dambeeyeyna waxaaba laga dhigayba guurka laisguursanayo sida Ilaahay cirka iyo dhulka awoodiisa iyo qudradiisa loogu daliishado, in guurkana sidaas lamid ah uu daliil u yahay Ilaahay jiritaankiisa. Saasa Ilahay wuxuu yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laayaatin liqowmin yatafakaruun. Yani Ilahay aayaadkiisa lagu garto awoodiisa waxaa ka mid a arrintan guurka ah oo Ilaahay inuu saas idiin sameeyey si xasilooni meesha ay uga dhacdo. Marka xasiloonidaas ayaa meesha taallo, qoyska saas ayaa loogu talagalay inuu isku xasilo. Bini aadam ayaa leeyahay, way dhici kartaa marka dambe in la isqabto. Haddii la isqabtana, isla markii furitaanka laguma degdego, oo yani diintu waxay aada u ilaalisay alraabita zawjiya wax la yihahdo ama isku xirnaanshaha guurka inuu muqadas yahay, oo meesha la gaarsiiyey xataa dhaxalka oo laisu dhexlaayay sida la isula wada dhashay ayaa waxaa qeybka waxyaabaha la isku dhexla ka mid ah zawaajka ama guurka. Markaas laba qof oo laga yaabo inay waqtiyar isqabeen ayaa isla markiiba hadduu midkood geeriyoodo, midka kale dadkii dhexlaya iyuu kusoo biirayaa, taasoo kutusaysa sida yani ahmiyad uu guurka iyo uu leeyahay. Marka waa karaamada ama insaanka bini aadamnimada ah, yani waxyaabaha Ilaahay uu ku sharfay oo uu kaga duway makhluuqaadka kale ayuu ka mid yahay. Saas Ilahi wuxuu yiri: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Bini aadamka waan karaamaynay. Suurooyinka ama muuqaalada karaamada waxaa ka mid a guurkaa ka mid ah, maxaa yeelay xayawaanaadka kale sida lo'da iyo geela iyo ariga iyo xayawaanaadka kale ee noolaha kale ah, habka ay u tarmaayaan hab yani karaamo ay ku jirta ma aha, hab asturan ma aha. Laakiin Islaamku guurka oo bini aadamka uu siiyey wuxuu ka dhigay hab asturan oo wadaarta yani labada qof markay heshiiyaan inay isguursadaan ay ku heshiiyaan, waalidkooda ayay u sheegaan, waalidkii ayaa ogolaada, kadibna bulshadii ayaa la isugu yeeraa oo si ay u ogolaadaan aas-aaskan meeshan ka soo socda. Maxaa yeelay ubad ayaa meesha laga rabaa. Ubadkaasi bulshadu si ay u aqbasho waa in go-aankiisii hore ay goobjoog ka ahaadaan. Oo xafladan aad arkaysa nikaax ee la qabanayo waxay tahay: bulshoy ogaada, meeshani waxaa ka imaan doona dad idinka oo kale ah oo guurkan maanta la samaynayo aas-aas uu u yahay. Marka dadkaas soo socda sidaad usoo dhoweyn lahaydeen eed u aqbali lahaydeen ayaa la idinku yeeray. Saasuu nabigu wuxuu iclanu annikaaxa, nikaaxa ha la muujiyo oo dadka ha loo sheego. Maxaa yeelay zinada iyo nikaaxa Waxaa u dhexeeya muujinta iyo in la isla ogaado oo qofkan iyo wiilkan iyo gabadhan inay isguursadeen saa loo ogaado. Marka guurku fawaa'idaas iyo ahmiyadaas ayuu islaamku u sameeyey. Markii khilaaf soo kala dhexgalana ayaga ayaa la isu daayey oo labadan qof ee wax ka dhexeeyo yaa waxaa la yidhi banaanka wax idinka bixin. Markaas waxaa laga cabiray sida dharka oo kale. Adi hadda maalan dharkaaga aad qabtid iyo qof walba dharka uu qabo oo kale, xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Waa asturidda oo dharku uu cawradii inoo asturaayo. Ka waran dharkii hadduu yidhaahdo waan kaa sheekaynaya, oo surwaalkaaga uu ku yidhahdo waan kaa sheekayn, marka waa wax fool xun. Saas Ilahi wuxuu yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, idinkuna dhar baad u tihiin, ayaguna dhar bay idin yihiin. Macnaheeda sida dharka u asturo zawaajkuna uu labadii qof isku asturaad u yahay, saasaa waxaa la rabaa yani wixii dhexdooda yaalla inuuna banaanka usoo bixin, inay iswacdistaan, inay ayagu wada hadlaan. Haddii ay socon weysa arrintaas iyada ahna, marka dambe dadkii akhyaarta ah ee markii horeba Sooma waxay ku maamaadaa imaanshahaaga qofkii ogaa tegitaankaagana ha ogaado. Marka dadkii markii horeba yani isku ogaanshahan qaybka ahaa in guddi laga qabto oo labada dhinac ah oo markaasi ay falanqeeyaan qoyskan maxaa mashaakilaad u haysta. Haddii ay xaliyaan ahlan wasahlan, haddii ay xallin waayaanna isla markii hala kala taga xataa lama dhahayo. Si uu furiin u dhaco xataa islaamku axkaam ayuu u dejiyey oo ah gabadha goorta la furayo waa goorma. Waxaa la furayaa haddii yani ay soo dhammaato intii kaleo dhan, intii lasoo xal laga gaari waayo, waxaa la furayaa ayada oo dhiig uu ku dhacay. Dhiiggaas markuu ku dhacay, dhiiggii ay ka qabaysatay oo ay ka daahirsatay oo ayna weli is arkin zawjkii, xilligaas ayaa waxaa la dalaaq sunni, dalaaqa sunnada ah waa midka asaga ah. Halkaas marka intaasoo dhan waxaa loo sii ilaalinayaa oo loo celinayaa soo bood inaysan arrintu noqonin, baaraandag weyn iyo markii meel kale la waayo inay saas noqoto. Kadib waxaa imaanaysa marka in la yidhahdo markaan wixii ka dambeeya labadan qof ma sii wada joogi karaane, hala iskala fasaxo. Markii la isfasaxayna dardaaran ayaa lasii sheegaya. Horta labadooda waxaa loo sheegayaa mid walba hortiisa inuu Ilaahay khayr dhigo, in la isugu duceeyo. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan, yuqni Allahu kula min sacatihi, mid walba Ilaahay ayaa waasacnimiisa ku deeqaayo, hortiisa ayuu khayr dhigayaa. Dardaaran kale loo sii sheegay, waxaa leeyahay walaa tansaw alfadla baynakum, yani wixii wanaag idin dhex maray ha iloobina. Midda kale waxaa la diidayaa wixii ka dhexeeyay ayaga oo soo dhex maray intii ay wada joogeen inay marka dambe banaanka ay usoo bixiyaan, ama yani wixii ka dhexeeyey oo meherkii iyo inay isu diidaan. Saasaa si arrintaasi looga celiyo yaa waa laga xishoodsiinaya. Markaas waxaa leeyahay nimanka oo raba inay maalan gabdhaha meherkii u diidaan, sead uga qaadanaysaan ama ugu diidaysaan? Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, idinkoo qaarkiin qaarka kala gaaray. Yani raganimo ma aha, yani arrin horey usoo dhammaatay oo wiilkan iyo gabadhaani ay reer soo wada noqdeen, yani in wixii laisku ogaa oo ama meherkii laisu diido ama wixii ayaga dhexdooda dhex maray inay xanaaq daraadiis bulshada lala wadaago ma banaano. Saasa nabig wuxuu yiri sal Allahu aleyh wasalam, maalinta qiyaamaha dadka ugu daran oo darajo ahaan ugu hooseeya waa qofka wixii xaaskiisa arrimaha qoyska dhex maray kuwa dadka u sheega oo see faafiya, yaa waxay yihiin mansil ahaan kuwa ugu daran oo ugu liito oo dembigood uu aada u wen yahay. Marka guurka iyo ahmadiisa iyo sida uu yahay, waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed inay sidaas islaamku ugu talagalay intay u qaataan, in la iska daayo waxyaabaha kale aan islaamku aanu ogolayn.
Waayahay, midda meherka aynu dabcan wax ka fiirin doonaa. Dhowr madaloo kala duwan meher goobjooga usoo ahayd oo aad sheekh u ahayd. Meherka waxaad arkaysaa labada qof inay iyagu kusoo heshiiyaan cadada ay doontaa ahaataba. Saasay ta haddana inta badan waxaa la tilmaamaa in ay yiraahdaan keliya aan muujino, hadhowna waxayna hoos ka xalsano. Bal meherka ka waran isaga naftarkiisa oo qofku inuu wax badan sheegto, hadhowna ay yiraahdo keliya kaamiradaas iyo dadkaas ku qancinayna?
Horta taas waxaa ku gaadan ama ku ajaran si la yidhaahdaba wiilasha, maxaa yeelay dadku wixii ay maqlaan ayaa ku waajibaya. Marka saas daraaddeed Soomaalida waxay yidhahdaan ama adkaysi hore lahow ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Marka wiilasha in la yidhaahdo haddii lagu marsiisto oo la yidhaahdo maya kaama rabe e ii maqashii, oo dadkii wax badan la maqashiiyo, horta waxaas la maqlay ayaa waajibaya. Wax baan hoos kaga soo heshiinay, wax ka jira male. Dadku wixii ay maqleen ay markhaatiga ka noqdeen kaas ayaa kula waajibaya. Haddii ay ka heshiiyaan marka dambe oo ay yidhaahdaan maalan saas wataan isku ogeyn, gabadhi uu ka qoro marka dambe uu yidhaahdo waayahay warqad iigu qor inaad ii cafisay ama qayb ka mida ama asagii oo dhanba, yani qoraal haddii uu ka reebo, hadhow marka haddii la iskhilaafo oo gabadhii ay tiraahdo haye dadow maxaad maqlayseen, oo yidhahda annaga waxaan maqlaynay 100 garaam oo dahaba, 200 oo garaamaan maqlaynay, saas ay tahay, oo yidhaahdo haye 200 iska keen wiilkii la yidhaahdo, Waa inuu wax kale ka bedelan keeni karo ah saas way dhacday, sax wayna igu waajibtay labadaas boqol, laakiin waxaa ka dambeeyey iqraarkan ama ogolaanshahan oo ay gabadhii ii qortay inay yani ii cafisay meherkii, oo meeshii 200 ay ka ahayd inay 20 ay ka dhigtay. Marka waana kan warkeedii. Marka almuhim, yani Soomaalidu meherka inta badan yani inay gabdhaha hor ka siiyaan dhaqankeennaba ma ahano. Gabadhii la siiyo meherka la yidhahdo meherkaagaa lagu siinayaa, waxay u qaadanaysaa in la furayo. Waxay leedahay haa, ma is soo raacisid, way kaa dhamaatay haddaad meherkiiba bixinayso. Marka almuhim waxaa weye meherka axkaamtiisu waxay tahay wixii dadweynaha la maqashiiyo kaas ayaa waajibaya. Marka dhalinyarada hadhow iskuma huba inuu khilaaf iman doono iyo in kale. Marka horeba wax hadhow hadduu khilaaf yimaado xataa aad iska bixin karto, dadka la maqashiiyo. Dhinac haddii laga fiiriyo gabdhaha waxaa laga yaaba inay ka fiirinayaan haddii wax badan looga dhigo, hadduu si deg degan wax u furaa uu dhihi lahaa xataa inuu ka cabsado meherkii tirada badnaa uusan bixin karaynin, marka inuu iska joogo oo yidhahdo wax ma furaayo, inay dhinacaas dabar uga tahay way dhici kartaa. Laakiin almuhim meherka wuxuu ku fiican yahay kiisa ugu fudud, inkastoo uu bannaan yahay oo Ilaahay uu yidhi waataytum ixdaahunna qindaaran, haddaad gabdhaha wax badan siisaan, qindaarkuna waa maal badan, uu bannaan yahay. Laakiin haddana waxaa lasii tilmaamay iyadoo ay bannaan tahay haddana waa la tanaasuli karaaya in la isu fududeeyo, aan la isku adkaynin, si baraka meeshaas ay uga imaato.
Waaya Sheekh Cabdixay, sida ay baryahan usoo bateen baraha bulshada, weliba si gaara Soomaalida, waxaa batay in labada qof lamaanaha inay isku fadeexeen halkaasi haddii ay kala tagaan ama haddii ay wada joogaanba. Hadhow qofkaas wuxuu ku eedeynaya qofka kale in wixii sirta uu ahaa uu markaasi qofkiisa ugu talagalay inuu asaga gudbiyey. Horta maxay tahay ama baahida keenaysa laba qof oo isla joogta inay video iska duubaan?
Dabcan horta waa wax aan dhaqankeenna ahayn oo fool xun, caqliguna uusan keenaynin, sharciguna uusan ogolayn. Maxaa yacni loo asturaayey oo intii reer la noqdo oo guri la galo oo yani intaasoo dhan maxaa loo sameynayey? Arrintan inay tahay arrin sir ah oo labadan qof ka dhaxaysa. Marka waa ceeb yani wixii dadka ka dhexeeyey in public laga dhigo, banaanka lasoo dhigo. Waxaana keenaya xaggii xishoodkii oo la xishoon jiray ayaa waxaa dhacay marka xishoodkii inuu yaraado, oo qofkii laga yaababa intuu arko kuwo yani aan xishoonaynin oo saas oo kale ah inuu arrintii u leeyahay. Laakiin qofku ma isweydiiyey dembi intee la eg ayaa qofka kasoo gaaraya? Iimaanka oo Ilaahay la rumaysan yahay qaybihiisu way badan yihiin, oo Nabig wuxuu sal ly slam aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 qaybood iimaanku. Waxaa uga horeeya, ugu koreeya laa ilaaha ila Allah, waxaa uga hooseeya wadada oo qashin laga qaado, walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid ah. Marka qofka saas oo kale samaynaya qeyb iimaankii ka mid ah ayuu dhaawacayaa. Hadduuna xishood jirinna qofka wax celinaya ma jirto. Haddii waxoogaa yani xanaaq u dhex galo, xanaaqaas wuu jiraa, laakiin waxaa la ammaanay haddii la xanaaqo in xanaaqii la qarsado oo Ilaahay dartii laisu cafiyo. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin, kuwa caradooda qarsada. Waxba lagama faa'iido yani haddii maalan waxaas la sameeyo, dadka waxaa sameeyana way kusii waashaan. Soomaaliduna sidii markii aan social media la helin, hadday arkaan qof wadada maraya oo waxoogaa wax ka khaldan yihiin, meeshii ay u dhibrin lahaayeen oo qofkan maalan maskaxdiisa iskuma fillo, gurigiisi ha la geeyo, biyo ha la siiyo, meeshii laga dhihi lahaa daasad bay ka daba qaadanayaanoo qofkii way kasii waalayaan. Qofkii marka buuqaas wuu kaga sii darayaa. Kii unba waxaa lasoo gelay social media waxoogaa yar oo fikir ah ama waxoogaa madax wareera, qof hadduu soo bilaababa oo uu bilaabo inuu arrimihiisii gaarka ahaa uu ka sheekeeyo, kuwaaba u camiraayo oo le wax fiican baad samaysay, hor ugu sii soco. Marka waa ilmihii jidka taagnaa ee daasada ka daba garaaci jiray oo kale ayaa social media dhexdiisana iska daba garaacaya. Marka qofkiina uu ku baaba'aya, shakhsiyadiisa ku baaba'aysa, bulshadii akhlaaqda ayaa ku baaba'aysa, waa lagu dambaabayaa oo yani ay diintu ma ogola arrintaas iyada ah. Marka in yani qofku uu isceliyo oo uusan isku xumayn ayaa la yidhaahdaa. Marka qofkii qof kale ku xumay is yidhahdana, horta kow asaga ayaa xumaanaya oo asaga lala yaabaya. Dadkan dhahaya sii wadna wax ay dan ay kaleeyihiin oo qofkan inuu fiicnaada ma ahe, waxay rabaan inay horey usii socodsiiyaan oo qofku uu sii kharimo ilaa marka dambe heer uu gaaro wax uu ka xishoonayaba aysan jirin.
Arrinta kala taga qoyska aynu weli ku guda jirnaa. Labada qof markay kala tagaan oo calafka uu dhammaado, waxaad arkaysaa in gabadhii iyadoo cuddadii u dhammaaneen oo 3dii bilood loogu talagalay ama shareecada Islaamka ay dhigaysay, in maalmo kadib social media ay la imaanayso iyadoo ninka la hasaawo la sameynaysa, iyadoo isleh ku dur ninkii cadowna iskaga jibi. Waxaa la yirahda cadow jibis ayaa social media ka socda. Taasi shareecada Islaamka maxay ka qabtaa?
Dabcan gabadha markii furitaan uu dhaco, diinta Islaamku axkaam bay leedahay. Furiinku hataan soo tilmaanay kusoo bood ma aha, Maraaxil ayuu maraayaa, ugu dambaysta ayuu noqday. Markuu noqdo xariggii uu go'o, fatra waxaa jirta ciddo la yidhaahdo oo ah gabadhan inay yani nin kalena aysan yani xiriir aysan sameynin oo aysan shukaansi iyo wax lamid ayna gelin, oo weli waxaa lasii daba socdaa xariggii go'ay. Saas daraadeed saddexda xataa laisma raaciyo, oo yani hal ayaa lagu furaa, kadibna haddii laisku soo noqdo haddana hal kale, haddana ugu dambaysa kii saddexaad. Intaas waxaa loo leeyahay lacalla haddii uun wax la caymin karo, la badbaadin karo, halasii badbaadiyo. Hor in guur laga sii galo marka ma banaano, oo Ilahi wuxuu yihi: "Walaa taczimuu cuqdata nikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajala." Yani inaad wax guursataan ha go'aaminina ilaa ciddada kitaabka oo ciddada loola jeeda ilaa waqtigiisa uu ka gaaraayo. Ciddadaasna marka axwaasha haweenku way kala duwan tahay. Qaar 3 bilood ayay noqon kartaa oo waa kuwa dhiig uusan ku dhicin. Qaar waxay noqon kartaa intaa ka yar ama 3da bilood oo kuwa uu dhiiga ku dhaco, saddex dhiig ama saddex duhuri ayay tirsanayaan. Kuwa uur ayay leeyihiinoo yani ciddadooda uurka inay ilmihii ay dhasho ayuu noqonaya. Marka gabadhu intay fatradaas ku jirto oo ciddada la yidhaahdo, yani weli waxay ka dhigan tahay ninkii hore ayay weli arrintiisa ayna kala dhammaanin. Marka iyadoo arrintii ayna kala dhammaanin, yani inay sii bilowdo oo social media iska dhaafe, yani dadka labadooda wax ka dhexeeya xataa inay si toos ah ay isugu sheegtaan oo aan isguursanna ay dhahaan lama ogola layidhi, ilaa in waxoogaa sarbeeb ah, yani maalmahan guura igu jira iyo gabar wanaagsan baan raadinaya iyo amba saasoo kale nin fiican haddaan helay iyo wax saas oo kale oo sarbeeb ah ma ogiye, laakiin si toos aho waan isguursanaynaa ah lama ogola in la yidhaahdo. Marka saas daraaddeed waxa arrintaas celinayana waa inuu iimaan jiro. Saas daraaddeed waxaa la gabdhaha haddii furiin uu dhaco, yacni xanaaqa iyadoo laga sii celinaya, waxaa dhici karta marka qaarkood xataa uur hadduu jira xataa oo yar oo kale inay qariyaan oo inuu uur jira aysan sheegin, ilan waxay ka yaabayaan ciddadaas sii dheer nin inay dhaqso guursato ayay rabtaa. Marka saasa Ilahi wuxuu yihi: "Walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina." Ma banaano inay qariyaan waxa riximkooda ku jiro, oo ayagoo riximkooda waxa ku jiro uur leh hadday dhahdo ciddadii waa ii dhammaatay oo nin kale uu iska guursado, way dhacdaa mashaakilaadkaasoo kale, waa la isweydiiyaa. Oo ninkii wuxuu leeyahay gabadhii aan waxaan u malaynay ciddadii inu dhammaatay, uuraaba kusoo baxay, waxay markaan wada joognayba uuray leedahay, uurkaas yaa iskale? Muran iyo qaylo. Dabcan ninkii hore ayaa iskale. Ninkan hadda gadaal ka imaaday naag ciddo ku jirta ayuu guursaday, iyadoo ciddo ku jirtana ma ansaxaayo guurkiisu. Marka waxyaaba badan axkaam waxaa jirta dadku ayna ku baraarugsaneen. Marka arrinta hadda aad tilmaamayso oo kale waa arrin shareecada khilaafsan oon la ogolayn inta gabadhu ciddada ay ku jirto, iska dhaaf inay banaanka la imaato oo dadka tusisee, xataa si aan banaanka ahayn oo xaafadii dhexdeeda ah, yani si toos ah in arrintii ayada ah oo guur looga wada hadlo diintu ma ogolaanayso, iyadoo la xeerinayo arrintii ayada ahayd oo intii laga kala dhammaanayo in la joogo, xataa iyadoo ciddada ku jirta oo maalan in ciddada ka dhammaanin, haddii ninkii hore uu dhinto ayna rajci tahay oo fursad u heli karay inuu soo ceshto, maalan hal ayuu ku furay oo uu soo ceshan karay, hadduu dhinto ninkii hadda ciddada ugu jirtay, dadka dhexlaaya ayay ku jirtaa, way dhexlaysaa. Fiir, marka waxaad kutusaysaa weli inuuna dhammaanin kii hore. Saas daraadeed waa in lagu baraarujiyo axkaamta la baro dadka oo la yidhaahdo qoyska si u faahfaahsan yahay Ilaahay baa saa ugu faahfaahiyey, mid walbana meeshiisa in la dhigo. Marka marxaladaas iyada ah ma banaano gabdhaha ciddada ku jira in la shukaansado, iskaba dhaafe in social media lala soo fariiste.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maanta marti noogu ah barnaamijkeena Martida Maanta. Waa mahadsantahay, Sheekh Cabdilxay.
Adaa mudan, masha Allah, baarak Allah.